Kulan wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Gaza. Qodobada ugu waaweyn warkayaga waxaa ka mid ah noqon doona ururka Xamaas awoodda ay la soo baxeen oo ka yaabisay wadamadii reer galbeedka, yaa bixiyey dhaqaalaha Xamaas ay ku howlgalayso, iyo wararkii ugu dambeeyey ee Gaza oo duqeymo xoog leh ay ka dhaceen ayaan warkana ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, awoodda Xamaas ayay ka qayliyeen guud ahaan reer galbeedka, waxayna arrintan mar kale muujinaysaa in aan dhayalsan karin ururada islaamiga ah ee gobonimadoonka ee ku sugan gudaha dalka Falastiin. Wadamada reer galbeedka oo Maraykanku ugu horeeyo ayaa hadda bilaabay in sirdoonkooda ay isweydiiyaan baaxadda awoodda intaasi la-eg ee Xamaas ay u yeelan karto in dagaal maalin isbuucii toddobaad, isbuucii labaad oo xiriir ay la gasho Israa'iil. Sirdoonada Yuhuudda, reer galbeedka iyo Maraykanka ayaana arrintan la yaaban. Waxay sidoo kale isweydiinayaan awoodda hubka ee Xamaas oo ka yaabisay kadib markii gantaallo aada u waaweyn ay ku garaaceen magaalooyinka Tel Aviv, Ashkelon, Ashton iyo magaalooyin kale, taasoo indhaha caalamka kusoo jeedisay. Reer galbeedka ayaa hadda waxay bilaabeen baaritaan iyo dabagal hoose ay ku sameynayaan awoodda ururka Xamaas, hubka ay heesaan, cidda taageerta iyo dhaqaalaha cidda ku bixisay weerarka hadda ay ku jiraan oo u muuqda in maalinkii 10aad uu lugaha la sii gelayo. Xamaas ayaa Sabtidii toddobaadkii hore waxa ay weerar aan la filayn ku qaaday fariisimaha Israa'iil ay ku leeyihiin gudaha Falastiin ee deegaanada ay gumaysiga ku haystaan, taasoo keentay in weerarku sii ballaarto kuna sii faafo ilaa iyo magaalooyin waaweyn oo ku yaala gudaha Israa'iil. Waxaa xirmay gegidii diyaaradda ugu weynay Tel Aviv iyo sidoo kale garoomo diyaaradeed oo ku yaala Ashkelon, taasoo keentay in Yuhuuddii kala carar iyo rucbi uu eebbo ku rido. Reer galbeedka ayaana hadda isweydiinaya su-aalo jawaabtooda sanado badan ay ku qaadanayso, sida khubarada arrimahan falanqeysa ay sheegayaan. Haddaba su-aasha ugu weyn ee la isweydiinayo ayaa ah: halkee ayuu dhaqaalaha ka soo galaa kooxda Xamaas ee dhuunta u gashay Israa'iil? Kooxda Falastiiniyiinta ee Xamaas ayaa isticmaasha dallad dhaqaale oo caalami ah oo isku xiran si ay taageero maalgelin uga hesho hay-adaha samafalka ee dalalka ay saaxiibada yihiin, kuwaasoo lacaga caddaana u soo mariya dhulka hoose ee Gaza, amaba waxay isticmaalaan lacagta ee cryptocurrency si ay uga badbaadaan cunaqabataynada caalamiga ah, sida laga soo xigtay khuburo iyo saraakiil. Si kastaba, Xamaas oo maamusha marinka Gaza ayaa wajihi doonta xitaa caqabado badan oo ku aadan helidda dhaqaale, kadib markii toddobaadkii hore ay dagaalyahanada kooxda weeraro ku qaadeen gudaha Israa'iil, kaasoo dilay boqolaal qof oo Israa'iiliyiin ah oo badankooda rayid ahaa. Israa'iil ayaa ku hanjabtay ama ku jawaabtay weerarkii ugu cuslaa ee ku qaado Gaza muddo 70 sano ka hor. Horaantii toddobaadkan, booliiska Israa'iil ayaa xanibay akoono bangiga Barclays oo ay sheegeen in lala xiriirinayo maalgelinta Xamaas, waxayna sidoo kale xireen akoono crypto oo loo adeegsan jiray in deeqo loogu ururiyo, iyadoo aan la carabaabin inta akoon ay ahaayeen iyo xaddiga lacag ee ku jirtay. Tallaabadan ayaa indhaha caalamka ku soo jeedisay dalladda dhaqaale ee isku qasan, qaarkood ay sax yihiin, intooda badanna ay qarsan yihiin, ee ay ku tiirsan yihiin Xamaas amaba dhaqdhaqaaqa iska caabinta islaamiga ah iyo dowladdeeda marinka Gaza ee ay maamuleysay tan iyo sanadkii 2007. Matthew Levitt oo ah sarkaal hore oo Maraykan ah oo ku takhasusay ka hortagga argixisada oo la hadlay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa dakhliga Xamaas ku qiyaasay in ka badan 300 oo milyan oo ay uga timaado canshuurta ganacsiyada iyo sidoo kale dalalka ay ka midka yihiin Iiraan iyo Qatar amaba hay-ado samafal. Kooxda Xamaas ayaa ka hadlayn arrintan hadda ka hor. Xamaas ayaase sheegtay in xayiraadaha dhaqaale ee la saaray deeqbixiyaasheeda ay ahaayeen tallaabooyin lagu doonayo kuwa beeneeyey iska caabinta saxda ah oo ka dhana Israa'iil. Dalalka Maraykanka iyo Britain ayaa Xamaas saaray cunaqabatayn, iyagoo ku tilmaamay urur argagixiso, waxayna kooxda aada u adeegsan jirtay lacagta crypto, credit cards amaba heshiisyo ganacsi oo aan rasmi ahayn si ay uga fogaadaan in la saaro cunaqabatayn caalami ah.
Sida uu sheegay Levitt, Xamaas waxay ka mid ahayd kuwa guulaha ka gaaray in crypto ay u isticmaasho maalgelinta argagixisada, ayuu yidhi Tom Robinson oo wax ka asaasay hay-adda baaridda ee Elliptic. Reer galbeedkii Yahuudi ayaa hadda la yaaban awoodda dhaqaale ee Xamaas, waxayna bilaabeen dabagalka iyo kontarool ay ku sameeyaan dhaqaalaha ururkaas uu helo. Si kastaba, tan iyo weerarkii toddobaadkii hore, kooxo caan ah oo lala xiriirinayo Xamaas ayaa keliya isu diyaariyey kumanaan dollar, iyagoo sii marsiinayay crypto, sida ay sheegtay TRM. Intii u dhexaysay December 2021 iyo Abriil sanadkan, Israel ayaa la wareegtay ilaa 190 akoon oo crypto ah oo ay sheegtay in la xiriirinayo kooxda Xamaas, balse arrintan waxay u muuqataa in aysan ahayn mid sax ah. Haddii ay isticmaaleen crypto ama siyaabo kaleba, xulifada Xamaas ayaa helay hanaan ay lacag ku gaadhsiiyaan Gaza. Waaxda arrimaha gudaha Maraykanka ayaa sheegtay in Iiraan ay ilaa iyo 100 milyan ay sanadkii ku taageerto kooxaha Falastiiniyiinta sida Xamaas, waxayna sheegtay inay adeegsato siyaabo lacagta lagu gaarsiiyo kooxahaas, iyadoo lasii marinayo shirkado daahsoon, lacagaha maraakiibta iyo macdan qaali ah. Iiraan ayaanan ka jawaabin arrintan, waxayna hadda reer galbeedku ay u muuqdaan inay baadi goobayaan isha dhaqaale ay ku tiirsan tahay kooxda Xamaas oo laf dhuungasha ku noqday dowladda Yuhuudda, oo xitaa dowladihii kale ee gaalada ay soo raaceen waxna ay u qaban waayeen. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda Gaza haddaan eegno, duqeymo kala duwan ayaa saacadihii ugu dambeeyey ka dhacay Gaza, gaar ahaana koonfurta, iyadoo lasoo sheegayay in Israa'iil ay beegsatay guryo dad shicib ay degnaayeen, halkaasna khasaare culus uu ka dhashay. Kooxda Falastiiniyiinta ee Xamaas ayaa iyadu dhankeeda waxa ay ku riday gantaallo tiro aan cayinayn oo ilaa iyo hadda aan la xaqiijin khasaaraha ay geysteen, balse la sheegay inay ka gudbeen meelihii raadeerada ugu xirnaa Yuhuudda, taasoo ah awood xaddhaaf ah oo kuu muujinaysa in arrintan ay sii hallaabayso. Israa'il ayaa dhankeeda sheegtay in dagaalka uu noqon doono mid dheer oo marnaba aan la joojin doonin. Isagoo hadlayay wax yar ka hor Blinken, wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Yoav Gallant ayaa u sheegay xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka: "Kani wuxuu noqon doonaa dagaal dheer, qiimihiisuna wuu sarrayn doonaa, laakiin Israa'iil, dadka Yuhuudda ah iyo qiyamka ay labada dal aaminsan yihiin way guulaysan doonaan," ayuu yidhi wasiirka difaaca ee Yuhuudda oo mar la hadlayay warbaahinta oo soo hadal qaaday xilliga dagaalka uu soo dhammaan doono, balse wuxuu sheegay in dagaalku uu sii dheeraan doono. Saaxiibayaal, daawadayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey Gaza. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.